Waan salaamaya dhammaantiin inta isugu timid madashan. Waxaan wada ogsoonnahay shirka caawa isugu nimid oo ah jaaliyadda UK oo shirkan ku qabsatay magaalada London caawa, isuguna yeedhay community-ga ka tirsan intii ay ka gaadhay. Shirkan oo ah mid daba socda kana mid ah shirarkii hore oo kale ee ka soo dhacay East Africa, Nairobi, waa wadatashi iyo midaynta iyo beesha oo dhinacyo badan oo xagga maamulkooda, isku xidhnaantooda ay intaas iyo muxuu ahaa wax ka qabadka duruufaha cusub ee soo waajahay Geeska Afrika, iyo shirar soo socda oo lagu qaban doono iyagana taxanayaal ay beesha reesaa kaga tashanayso danaheeda, aynan isku guubaabinayso, ilaalinaysana midnimadooda si ay dhibaatooyinka iyo duruufaha adag ee Geeska Afrika maanta ay ku jirto ay caqabadooyin ka jira uga gudbaan. Marka shirkan wuxuu ka mid yahay uun shirarkii hore, waana qayb ka mid ah shirarka soo socda. Waa shirar taxanaan doona in muddaa oo caalamka diasporaga beesha ee joogaa uu ku wada qabsan doono wakhtiyo fara badan, danta reerkan laga wada hadli doono. Waxaan door biday markii la ii sheegay xafladda inaan imaado inaan ka hadlo hal qodob oonu arkay inuu aad iyo aad muhiim u yahay. Waxa weeye Nebi Aadan calayhi salaam Ilaahay markuu abuuray, isagoo og abuurkiisu noocuu ka dhigay bashariyadda, ayuu u abuuray Xaawaa oo uuna ka maarmaynin. Marka hooyada waxa weeyaan qofka ugu muhiimsan jiritaanka bulshada. Bulsha hadday meel isugu timaado oo waxa ugu yar uu yahay nin iyo ooridiisa, waxa tiirka koowaadihi waa hooyada. Tusaale ahaan, beeshan aynu inagu nahay hadda dad ka soo jeeda oo meesha isugu yimid iyo cid kasta oo kale, waxaa xaqiiqo ah tan iyo maalinkii la abuuray Aadam ilaa maalinkaa, meel kasta oo la doono in halganka nolosha la maareeyo, waxa ugu muhiimsan ee kaalinka ugu xoog badan qaadan karaa waa hooyooyinka. Marka hooyooyinka tusaale ahaan waxaa la yidhaahdaa xadiiskii dheeraa, xadiiskii Rasuulka sal Allahu calayh wasalam, ninkii weydiiyey xaqal waalidka ee uu saddex jeer ku celiyey hooyada, wuxuu caddaynayaa ahmiyadda ay hooyadu leedahay. Marka waxa qolyahan kale ee cilmigan maadiga ah sheegaan, marka la yidhahdo 75% waxa weeyaan ixtiraamka iyo xaqa waxa iskale hooyada, waxay muujinaysaa jiritaanka basharka. Ereyga uu waafaqayana waxa weeyaan waxa la yidhaha abuurka aadamaha ama waxa nool 75% waa biyo. Biyahana Ilaahay wuxuu sheegay wax kasta oo nool inuu biyo ka abuuray. Marka tusaale ahaan, haddaan rabno maanta reer London inay maareeyaan noloshooda, dhibaatooyinkii caqabadahan gude iyo dibadba ka jira ee reerka haysta, hadday noqoto jarar, hadday noqoto Waamo iyo hadday noqoto waasowba, in laga gudbo waxaa lagama maarmaana in la adeegsado xoogga haweenka. Marka waxaa muhiima inaan taabto dhowr qodob oo diinta Islaamka asalkeeda. Matalanba rasuulka markii risaalada loo soo dhiibay, awal gargaarkii koowaad waxaa siiyey Khadiija bintu Khuweyla oo ahayd afadiisii oo hiil iyo hooba la garab taagnayd. Mas-uuliyadda culusna waxaa u sahlay inuu xambaaro min qudrati alqaadir gabadhaas uu ku gargaaray rasuulkii sal Allahu calayh wasalam. Waxaa ku xigay iyadana xilligaa waxyuu socday iyo dagaaladii jihaadka adkaa la gelayey, waqti waxaa jirtay inta arrintii cakirantay xajka iyagoo u soo kacay la yidhi iska noqda, xajka idinkoon gudanin. Arrintii si loo xalliyana ragoo dhani garan waayey. Umu Salama oo xaaskii rasuulka ahayd ayaa iyaduna mar labaad xalka keentay oo qaabkii tidhi: "Rasuul Allow, adigu bilow oo adigu samee timaxiirka, asxaabtuna way kugu dayanaysaa." Waxaa kaloon ognahay axaadiistan xasaasiga ee arrimaha qoyska khuseeya iyo dumarka iyo waxa la xidhiidha iyo arrimo qof kale uunan ay adkaan lahayd, sida ay sheegaan dadku, Caaisha bintu Abibakar ee ka soo warisay radia Allahu canha canhum.
Aw canhuma. Marka walaalayaal, waxaan intaa u soo qaadanayaa wax kale maaha, waa ahmiyadda in la fahmo qofkan dumarkii uu u leeyahay qoyska. Waxaa kaloon ognahay iyadana gabadha, waxaa la yidhaahdaa gabadha markay gabadhaada tahay eed adigu dhashay ee furahii jannada iyadaa kuu haysa baa la yidhaahdaa. Ooridaada markay tahayna waxay kuu dhammaystirtaa iimaankaaga. Hooyadaa marka ay tahayna jannaduba cagaheeda hoostiisa ayay ku jiraan. Yacni intaasoo dhan waxay muujinaysaa ahmiyaddan qofkan dumarkii ay leedahay. Innagana dhaqanka Soomaaliyeed haddaan fiirino, waxaan idhaahnaa nin maalin ma gaadhid, ninna sanad ma gaadhid, ninna weligaa ma gaadhid. Marka waxaa la yidhaahdaa ninkaada weligaa gaadhaynin waa ninka kaa oori fiican, oo hadduu ninku haweenaydiisu haweenaydaada ka fiican tahay, weligaa noloshaada ma gaadhaysid. Macnaheedu maxay tilmaamaysaa? Jiritaanka reerkan dhanba, shar iyo khayr, wanaagga waxalka uu yaallaa xaqiiqo ahaan waxa weeyaan oorida waa hooyada. Ninkana inuu fiican yahay iyo inuu fiicnaado ama xumaado waxaa lagu qiimeeyaa ooridiisu siday tahay. Waxaa la ninku si kasta ha u liito, hadduu afa fiican helo qayrkii wuu dhaamayaa. Hadduu ninku si kasta ha u fiicnaaday, afadu ka xumaatana, qayrkii kahar buu noqonayaa. Waxaasoo dhan maxaa isu dabagelinayaa? Inaan idiin muujiya ragow, please yar dhegaysta. Inaan rago waad yar diidantihiin oo raggu way yar isdaba marmarayaan, ma ogola in waxaa la sheegee, astaakfirullah. Marka in ahmiyadda dumarku uu leeyahay ma aynaan fahmin weli. Innagoon fahmin darteed ayaa qurbahan aynu nimid reer galbeedka oo in yar iyagu malamaleeyaa inoo adeegsadaan inay innaga inagu burburiyaan. Waayo waxay og yihiin inta oo nas iyo xadiisan isdaba dhigay iyo murti iyo maahmaaha waa xaqiiqo jirta. Xoogga reerku ku dhisan yahay waa hooyada. Haddii qoys hooyo waayo ma dhismayo. Bulshaduna hadday weydo haween fiican ma dhismayso. Waxaan maqalay garta rag baa gooya, haweenkuna gurigay joogaan. War nin kasta oo gartaga ilaa afadiisa guriga xaajada sidata kala sheekaysto ma aynu geedka tegi jirin. Tusaale ahaan ninkii Wiilwaal isagana ee arrintii ugu adkayd dadka ku xujayn jiray, markii la furi waayey gabadh bay ahayd gabadhii tiri cadka rag isku raacay waa hunguriga. Waxaasoo dhan rag shaqadiisa maaha. Dumarkan haddaba dhaqan iyo taariikh lagu yasayo oo cadaadinayaa ka dhigay wax makas ah. Makri way leeyihiin, waana khatar, Ilaahay baa inoo sheegay. Laakiin awoodda ay leeyihiinee positive-ka ah innagoo u adeegsanna oo aan takoorin oon yasin ayaa ka fiican. Dhaqanka Soomaalidu muxuu kalifay? Gabadha iyo wiilka guriga wada jooga ayaa gabadha waxaa lagu ababinayaa inay u adeegto wiilasha. Gabadhii marka maxay noqonaysaa? Iyadii faa'iido hal mar bay ka helaysaa. DNA-deeda maxaa gelaya? Waa scientifically in ay u noqoto iyadii ay noqoto mas-uul iyadoo yar, wiilashiina iyagoo waaweyn inay kheyr mas-uul ahaadaan. Hadda fiiri waxbarashada, manhajka waxbarashada Yurub, Denmark magaaladan jooga 320 baa jaamacadaha dhigta, 85% waa gabdho. Wiilashii suuqa iska joogaan, ama kubad bay ciyaaraan, ama xashaday meelaha ku cabbaan, ama jeelashay ku jiraan, ama subermarketyadaas meelahaas wareegayaan, ama garaabadiiyo jaadka sida dadka kale dhallinyarada la cunaan. Haddaba gabadhan Soomaaliyeed cadaadiskii la cadaadinayey ayaa wuxuu midho u dhalay inay iyadoo yar intay mas-uuliyad reerka ka noqotay walaalada cuntada u kariso, oy dharka u kaawadeyso, oy guriga u fiiqdo, ayaa indirect DNA-deeda maxaa gelayay? Inay ka hor majuur garowdo, maskixiyana ka hor bislaato wiilka, waxbarashadana kaga horeyso, maamulka iyo kartida reerkana ay kaga horeyso. Haddana markii la soo qaxay hooyada foosha darteed, marka dumarku waa kuwan foosha ay fooshaan, maxaa markaa ku abuuran? Adkaysi xanuunka. Waxaa la yidhaha xanuunka foosha 360 kalafood oo xubnaha jirkaaga oo adoo nool dubbo lala dhacay, pressureka iyo cadaadiska intaa la eg say hooyadu xamisho iyo wuxuu siiyey qalbi iyo maskax adkaysigaa leh. Marka la soo qaxo ragga stress baa ku dhaca, buufis baa ku dhaca, wuu isku buuqaa. Hooyada laakiin maadaama xanuunka intaa leeg Ilaahay ugu talagalay inay xamisho, kuma dhaco buufis. Weli ma aragtay qof dumaroo suuqa wareego buufis haysto? Waa reer.
Boqolkiiba mid baa laga yaaba, laakiin rag waa 99%. Marka gabdhaha maxaa ay heleen? Si marka la eego waa meel ka dhici iyo xuquuqdoodii la dulmiyey baaba u dhashay positive oo way majuur bay noqotay. Wiilkii haddaba inkaartana ku dhacda waa maxay? Wuxuu ku yidhi 16 jir baana, cuntadana ma samayn aqaano, gurigana ma fiiqan aqaano, qasaaldara kuma goran karo. Hadda hadduu college kale cuntada yaa u karin, balse inuu noloshiisa baraba isma arkaba inuu mas-uul yahay. Gabadhii iyada 12 jira, inankii tilmaami 20 jirkaa walaalkeeda, war sidan dhe, xaggan u kaawade cuntada, sidan dhe, sidan dhe. Marka gabadha dhibka ku dhacay waa maxay? Yaraanta iyadii laga dhigayo inay ka hooseyso waxay noqonaysaa dhibbay gurigeedu ku joogaysaa. Iyadu gurigoodii ku dulman ayaa wiilkii baad leedahay, war maryaha maad maydhatid? Ma iga dhaaf buu ku leeyahay. Oo yaa kuu dhaqaya? Mid kaloo hooyadeed soo korsida walaashiba dee ii dhaqi doonta. Marka processkii muxuu noqday? Wiilkii isagu weligiiba gabadh wuxuu rabaa caawisa, gabadhiina gurigii hooyadeedba ku dulmanaan, hadhowna wiil kale oo dulmiyaa loo guurinayaa. Gurigii hooyadeedna way ku dulmanayd, kan kalena way ku dulmanaanaysaa. Marka gabadhii maxaa ku dhacaya? Mar walba inay noqoto qof gaar iska hayo oo isdifaaca leh. Raggii walaaladeeda ahaa laakiin kartidaa uma qirayaan oo uma oggola. Mar hadday kartidii loo qiri waayo, intay halkan isa soo taagto, fikir kastoo ay qabto xalaala oo inteenna ka fiican kuma dhiiran karto, sababtoo nanaga ama xishoo baa loodhan jiray wiilasha ka dambee. Way fiican tahay xishoodku, laakiin wixii xun baa laga xishoodaa. Anigu maxaan ogay hadda haweenkan inala jooga hadda intay awoodaan ee ay ragga midayn karaan, inteenna ragga isuguma keeni karno. Caawa hadday telefoon isku wada diraan oo la yidhaha London aynu rogno, dhinaca kale ka rogayaan. Hadday yidhahaan aan hagaajinana, way hagaajin karaan. Xaqiiq weeye. Marka waxaa la yidhaahda jaaliyadaha hadda anigu waxaan inta badan u ahay consultant ama la taliye jaaliyadaha Daaroodka, Isaaqa, Hawiyaha oo meelo badan jooga iyo online iyo qaar ah. Jaaliyadaha ay u hayaan farsamada iyo hogaamidda haweenku waxa weeyaan way ka xoog badan yihiin kana karti badan yihiin kuwa kale. Sababto ay tahay enerjigan wax wada waa laba, waa hooyada iyo xoogga dhallinyarada. Ninku ma awoodo, aabbuhu anigu ma heli karo wiilkayga iyo hooyadood inaan maamulo, laakiin hooyadu iyada gabadha iyo wiilkaba way diri. Islaanta nagu xigta qaadhaanka ka soo qaad odhan, anigana bartaasay qabana iga qaadi, mana diidi karo. Laakiin aniga haddii lay diro, war hebelow waxaa la rabaa £5 baa la rabaa baa layidhi, ma hayo walaal, berriyimaa lool waan iska dhaqaaqi. Marka iyagu waxay leeyihin karti, energy. Qaladka haddaba midu ka ilaaliya. Dhaqan ahaan baynu hablaha fiiri. Rasuulku sal Allahu alayhi wasalam Khadiijo uu la tashan jiray, Umu Salama uu la tashan jiray, Caaisha uu la tashan jiray. Haweenkiisa sunnadaynu ku darayna ku dayanaa miyayna tiisii ahayn? Yaynu ku dayaan? Matadaaruun baynu ku dayan? Dadku daanyeer buu ka yimid mise Shakespeare baynu ku dayanaa? May, waxaan ku dayanaa haddaynu muslimnahay sunnadii rasuulka. Sunnada rasuulkuna muxuu inoo hadda Khadiija way la talisay, wuuna qaatay, waana lagu najaaxay. Caaisha way la talisay, waa lagu najaaxay. Umu Salama way la talisay, waa lagu najaaxay. Haweenka mu'miniinta oo dhan aaraa'dan ay keenayeen muuna diidin oo lama waa dumar. Innaga hooyooyinkaa talada ugu fiican keeni, markaas naga daayo, waa makas, waa dumare. Hadday dheri wadata waa laga jebiyaa kolkay reerka timaada bay ku odhan. Oo maxaa dhacay? War Araweela la dardaarantee naga ilaaliya. War maaha adeerukaadi eeg. Waxaan waxa weeyaan male chauvinismka, yacni ragga inuu ka muuqdo oo uu cadaadiyo. Wuu og yahay kartida hooyada haweenka yuu og yahay. Markaasuu isagu meesha uga muuqdo oo la maamulin, iyadaa ku maamulin, waa cadow shaydaankii wehelin tahay. Iska ilaali adeer. Maxaa adeer maaha u kaadi adeer? Weliga rasuul miyaad aragtay? Waa leeyahay waa islaam, waa maya. Miyaad aragtay imaam haweena? Waa maya. Sheekh xer kicinayo oo haween heblaayo le miyaad aragtay? Waa maya. Dee inay hadda miyaad abbaanduulada haweeney oo laleeyahay ciidankeeka cusub geel soo dhacaya? Waa maya.
Afka ka yara fogey wax.
Marka hadde dhibaatadaasoo dhan bay haweenku leeyihiin. Hadday karti leeyihiin xaggaasa ka iman lahayd. Okay, nimaba xumidba, laakiin rasuul ayna hooya dhalin miyaa jirta? Ragnimadu leeyahay xaguu ka keenay? Miyuu jira horta?
Imaam aan xaas oori lahayn amayna hooye meesha soo gaadhsiinin oyna qalinka subaxii u qori jiray habeen barki markuu Qur-aanka dhigay miyay jirtay? Waa maya. Eeg, waxa caqligaa lagaa xadayaa si haweenka loo yaso ayaa lagu hadday faa'iido leeyihiin rasuul bay ahaan lahayd. War Ilaahay baa qaybiyey mas-uuliyadda inay ragga ka inay ninkan waalidkaa kaaga fiican tahay, aabbaha ka dhowdahay. Waxaad ku garan markuu ku yidhi saddex jeer buu ku celiyey xaqa waalidka iyo xuquuqda inay hooyadu ka mudan tahay aabbaha. Meeqaanku rasuulku gaadhsiiyey haddii aan macnawiyan la garanayn oonu nidhaahno abbaanduulana islaana miyaad aragtay iyo imaam maxay miyaad aragtay? Waxa weyn caqligaa laynaga xaday. Almuhima nuxurku muxuu yahay? Caqligiyo garaadka dadka aynu haybsoocno fiiri, maxay kaga liitaan dadka? Ma caqligeeda ka yar? Waa maya. Dadka jareerka ah fiiri, miyay naga caqli yar yihiin? Waa maya. Waxa keliya lagu celceliyey inay ka dambayso bulshadan inta kale ay ka yara liitaan. Gabdhaheenna markaan ku celcelinno, waryaa fadhiiso, muxuu ah, weelka qaado, dhaq adugu, cuntada u kari, u feere, guriga u xaaq, iyadii subconscious maxay aaminaysaa? Inay ka hoosayso walaaladeed. Hablaheenna weydiiyo, way khajilayaan horta, ma odhan karaan, laakiin interview haddaad gaar ahaan ula yeelato runta way kuu sheegayaan. Marka maxaa habboon? Koritaanka wiilasha iyo hablaha ha la simo. Maxay gabadhu markaa odhanaysaa? Eeg, marka iskuulka macallimiinta su-aal la weydiiyo, habluhu gacantay taagaan, inamaduna gacantay taagaan, waa laga jawaabaa. Haddaba faamiligana saasoo kale ka dhiga. Haweenkeenana energygan hadda jaaliyadiinnan iyaga mas-uuliyadda ugu weyn ee firfircoonaynta iyo waxqabadka u dhiibta, iyagaa idin taageeraya. Qofkan dumarka ana hablaha ha laga daayiyo sida ha la baro walaalkeed inay la siman tahay. Warya maanta adaa weelka dhaqidda u leh, berrinana adaa u leh, waa equal share laga dhigo oo loodhan maadaama ay gabarh tahay waa inay hawsha guri ka badsataa. Marka walaalayaal, waxaan idinku soo gebagabaynayaa, innaga beel ahaan caqabad adag baan ku jirnaa. Xilliga dagaaladu dhacaana waad aragteen. Haddaan dhaqankeenu ku noqono, rag waxaa ka dhex weysiisay ee kiciye ee dhiirigeliya waa dumarka, waxa dagaal geliya waa dumarka, waxa dhaawac qaada waa dumarka, ka fulayga ka ku qayliya, u gabiya ee u geeraara waa dumarka. Marka bakhaylka ka warsheega ee tuugga yidhaahda ee ku qayliya kolka laxjeclada ula bakhaylo waa iyaga. Marka Ilaahay ha ina tusee awooddan ay leeyihiin in dhaqan iyo caado aynu lahayn aynu iskaga riixnay, diinna ina farin, muxuu aha, caqli saliimhiina faraynin, taariikh islaamanoo dee sunnadii ku salaysan inoo farintan iska ilowno. War bal rasuulku kuma dayan karra kolley sal alla alay slam, Ilaahay aynugu dhoweeye. Bal aynu inuu xusuusanno oo aan bii'adan joogno. Haddii gabadhii la yaso, gaaladan waxay ugu jeceshahay oy muslimka ku cadaadiyaan oy ku odhanayaan gabadhii waxa weeyaan second class citizen oo kale faamiligoodiiba ku tahay. Anu waan garan, waa run. Anu waxaan garanay iskuulka markaan dhiganayna Hargeysa, hablaha walaaladaya iyaga dharka noo dhaqi jiray. Subax inta naga hor toosaan canjeeraday dubi jireen. Markaan iskuul ka nimaadno, dariiska intaas ka bixino, iyagiiba haddana cuntadiina siin jiray. I don't know haddaan garanaya, laakiin casnimada weli igumay soo dhici jirin. War dee waa doqonnime inanta, bal waxaan ka nasiya. Haddii homework igala shaqee tidhaahdana waaba ku jeesjeesi jirnay. Waxaas waa caado, mana aha islaam salkuma laha. Yani waxa weeyaan qofkan xaq iyo xuquuqda aad leedahay buu leeyahay. Axkaamtii shareecadu dee way qaybso, magteena waynu naqaanaa, sidii hanaankii geli mayna innagu oo de taa diinta inoo caddaysay, laakiin dhaqanka iyo mucaasharadii iyo noloshii kale wax xaqiiqo ah oy gaaladu meelahan anigu inta badan arkay ee muslimnimada lagu duro ay ku cileeyaan xuquuqda dumarka. Markaad ka dhaadhicisa xijaabkan inuu sharaf yahay oo gabadha uu sharfayo, kolka dambe kaa yeelaan, waxay ku odhan guriga uma sintaan labkii dhadiga. Waa run, ma diidi kartid taa. Marka taa odhan midda diintay, marka maxaad gelaysaa? Difaac inaad diintii difaacdood caado salka la gasho oo tiri waa caado reereeda, diinteed maaha, shaqada kuma le, waana run. Marka maxaa muhiim walaal? In salaf dhe waxa weyn tii tagtay markaa taariikh dheh oo qaladaadkii dhacay ama adigu samee ama goobaad joogta ha lagu sameeyo ama ehelkeen ha sameeyo. Reer Banu Israiil nacdasha maxay ugu soo dhacdo? Isweydii, ma qaladkii samayn jiray baa culammadoodii cuqaladoodu may iyagoo arkayna ka hadli jirin? Jarar baan anigu arkay, Hargeysaan joogi jiray, Xamar baan joogi jiray, iminkaan Jigjigiyo Dhagax Buur tegey.
Dee imika waa la jilcayo, nin hadli karaa ma jiro. Runtii baa la taabtay oo dadku iska abaariyo, balaayoyin baa dhacay. Laakiin maxaan ka wadaa? Dowlad kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa caqiide ahaan. Dadkii waxa ku dhacay xumihuu arko wuu eegayaa, ma damqanayo. Reer Banu Israa'iil isweydii, maxay nacdashu ugu dhacaysay? Intaan bay ahayd. Qofkan arka xumaha hortiisa laga samayn ee aayaddii garan, caqligeediina hayaa, dan kama gelin, uu iska dhaafay ilaa ay dee wax kale iska dhaceen. Marka maxaynu u baahannahay hadda innagu? Calaacad naga daaya. Ee Soomaali baa baaba'day, caalamul Islaam oo dhan baa loo tirsanayaa habeenka caawa. Marka raqaba waa raggeedi. Reer Iswiidhan saa ma yeelaan inaanu ha odhanin, reer Jarareedna saa ma yeelaan inaanu ha odhanin, reer Denmark saa ma yeelan ha odhanin. Idinkan Allah iskiin baday. Soo deegaankeenna reer reer maynaan ahayn. War reerkiinnii waa intan, reer kale malihidin, waa door ka idiin yimaadaa. Intiinan unbaa dhalasho iyo rixinimo isugu filan. Xidhiidhkiina saad ka dhigataan unbuu ubadkiinan berri noqon doonaa. Bakistaaniyiinta fiiriya, Hindida 200oo sannadood bay joogeen London, afkii Urduugana way ku hadlaan. Innagana first generation dhallinyaradina hadda la sheekayso, af Soomaaliga waan haystaa buu ku odhan, in yar baan haystaa. Yani waa maxay? Luqadii baa zuulaysa. Diintiina waa sidoo kale. Ilaahay hainoo xujeeyo, inoo quweeyo labada afka iyo iimaankaba. Awal iimaanka hainoo xujeeyo, hainoo quweeyo. Marka walaalayaal, raalliga ahaad, waan idinku dheereeyey. Ujeeddadeedu waxa weeyaanuun, war cafallahu camaa salafa, innagu aynu iscafino. Dhib kale inama haysta, innagu aynu iscafino, innagu baa saasanne. Walaa dowlad, walaa xisbi siyaasadeed, walaa cid kale, walaa gaalkan caddaankaynu nimid, wallahi cidina haysataa ma jirto. Waa cilaaqaatu baynana wa bayna Allah, waa intaan. Marka awal haddaynu ka Ilaahayna wanaajiyo, keenana wanaajino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka baxo. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha sharafta leh ee reera tolka ah ee maxay ahayd reer London ah ama qaarkood meelo kale ka yimaadeen ee shirkan quruxda badan ee aadaha u qiimo badan isugu kaayo yeedhay ee meesha sharafta leh isugu kaayo yeedhay. Ilaahay ajira ka siiyo dadaalka ay dadaaleen ee ay meesha isugu kaayo keeneen ee ay si danaha beesha uga sheekaysato iyo say wax u qabsan lahayd ay ujeeddadoodu ay intaa ay ahayd. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mar labaad taasna waan salaamaynaa. Haddii aan u soo noqdo, haddii aan u soo dhadhaco arrinta aynu meeshan caawa isugu nimid, waxaynu nahay beel meelaha Soomaalida ka mida oo danaheeda ka sheekaysanaysa ama ka doodaysa wixii qabsoomay, waxay siday wax u qabsanayaan, say isugu tiirsanaan lahaayeen, wadatashi guddiyaalkooda iyo jaaliyadahoodii jiray say u xoogeyn lahaayeen ayaynu meesha isugu nimid caawa. Cid kale aynu ka hadlaynaa ma laha, walaa ururaynaan ka hadlaynin, walaa arrin siyaasad baynu ka hadlayn. Beesha dhexdeedu sida ay isugu tiirsanaan lahayd iyo mashaariicda aynu qabsan lahayn ee wadajir u qabsan lahayn ee aynu daafahan Geeska Afrika meelahaynu ka degannahay saynu wax uga qabsan lahayn ayaynu ka sheekaysanaynaa. Taas weyn ujeeddadeenna koowaad. Marka haddii aan arrintan jaaliyaddan ilaa 3 sano meelahaas way soo socotay. Maxay ahayday, arrimo badan baa u hirgalay. Waxay kolka ugu horreysa isku xidhay jaaliyaddan UK wixii joogay inay isku xidhmaan oo dad wada is-og xaalkooda iska warhaya, wixii ay qolo waliba ku baratay is-og, kolkay dhibaata timaado iska kaashada, wixii dhibaato ahee dhaca kolba iska kaashada, ama ha ahaato maxay ahaydee dad dhibaata ku timid oo faamiliga ah, ama geeri timid ha ahaato, ama shir meel lagu qabsanayo oo beeshu ay kaga tashanayso sidii mataqaanaa kuwii Nairobi ka dhacay ama ka dhacay London ka dhacay ama South Africa ka dhacay, inay had iyo goor arrimahaasi ay maxay ahayday ku lug yeelato oo ay u jeediso dadka, u soo gudbiso kolba meelaha wixii ka soo baxay iyo shirarka faa'iidadoodii. Marka jaaliyadda iyadan aan halkan caawa isugu nimid ee haweenku u badan yihiin, khayr Allah siiye, waa markii koowaad ee haween intaa u badan. Awal badana ragga unbaa aada ugu badnaan jiray, laakiin caawa aad baan ugu faraxsannahay inay haweenku naga badan yihiin oo laba goor naga badan yihiin, waana intaan raadinayno. Aad baan ugu faraxsannahay. Jaaliyaddani dhowrkaa sano ay jirtay waxyaalaha ay qabatay waxaa ka mid a Shirarkii lagu qabanayay meelahan London, ilaa iyo saddex afar shir oo ka horreeyey, oo mid walba lagaga tashanayay warsaan u xoojin lahayn iyo saynu wax isku tiirsan lahayn iyo war meelaha aynu degno dadka ku dhibaataysan sideynu wax u tarnaa, ayuunbaa had iyo goor laga hadlayay. Waxaan weligay Ilaahay ku fikiraynay oon had iyo goor ka sheekaysan jirnay oon ku fikiraynay in ragga unbaa ugu badnaaye haweenku ay nagu soo bataan, ilaan adduunkan haween la'aan mujtamacu waa laba qaybood, qayb haweenka iyo qayb ragga. Arrintaa iyada ah aad baan ugu faraxsannahay, waan soo dhowaynaynaa. Waxaynu caawa meeshan ka samaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, aan doonaynaa inaan waxyaalihii ku xoogeyn lahayn. Jaaliyaddu laba qaybood weeyaan, rag iyo haween bay ahayd. Raggu aad buu horey buu usii joogay, guddiyaalkiisu way dhisnaayeen. Inaan guddiyaal haweenka ahoo maaragtay raggii la shaqeeya oo arrimaha aynu qabsanayna ee waxtarka ah iyo wadatashiga iyo wixii mucaawino ah meelo hadda waad ogtihiin waddankeennii xataa iyo Soomaali iyo waddankeennii abaaraha ka jira, dhibaato badan baa ka jirta. Dadkii u gurman lahaa isku hallaynayaanee wax u qari lahaa waa innaga wax u tari lahaa. Haddii uuna community isku xidhan dadkii jirinna, dadkii waxba looma tari karo. Marka isu-imaatinkeennani wuxuu asaas u yahay dadka dhibaataysan ee innaga ah ee dadkeenna meelaha ay degaan ee geeska Afrika ah, ama Etoobiya xaggeeda ha ahaato, ama Jubbooyinka ha ahaato, ama Kenya ha ahaato. Jaaliyaddu waa jaaliyad ballaadhan, qoysku waa qoys ballaadhan oo Soomaalida jaaliyadaheeda ka mid ah. Meelaha ay degaan jaaliyadda reer Isaaq, meesha ay tegaan inay dadkii wax u tar lahaa waa innaga iyo dad lamido. Markaasaynu wax ku tar lahayn waa in aan talo ka qaadanno oon guddiyaal u samayno oo maxay ahayday sidii aynu wax u qabsan lahayn eenu inagu wax isu tar lahayn marka hore. Marka inagu wax istarro ayaynu kabacdina dadka kalena wax tari karnaa. Maalanba hadda maalanba Jubbooyinka waa meel Soomaaliya ah, nabadgelya ka jirta. Soomaalidii waxa weeyaan waa cusub baa u baryey inaynu maaragtay tartan galno oo saynu mashaariic innagu aynu leenahay u samaysan lahayn, warshada ha noqoto, dhismayaal ha noqoto, beera ha ahaato. Yacni haddii aanu urur jirinna, dee ruuxa keligii individualkii wax ma qabsan karo, keligii wax ma qabsan karo. Laakiin had iyo goor wadajir baa wax lagu qabsadaa. Dadkii wax qabsan lahaa inaynu halkeenna ka dooranno oo aynu samayno, haddii Ilaahay yidhaahdo, iska soo xulno dad isku tiirsan oo group group isu qabsada, 10 10, 20 20, oo mashruucyo maaragtay say u qabsan lahaayeen inaynu helnaan doonaynaa, oo ujeeddooyinkeena dhow iyo kuwa fogba ka mid a. Marka horta waxaa jirta oo kale waddankan aynu joogno carruuraha inoo jooga, carruuraheenna waddankan Yurubta waa maaragtay carruuro badan baa jooga. Yacni haddii aanay community isku xidhan oo ilmihii yaro leexda, kii xumaada, kii wanaagsanaadana aan loo abaalgudin oon la ammaanin, kii xumaadana dariiqa fiican lagu soo ridin, waxa weeyaan waxay u baahan yihiin in laysgarab siiyo oo la ogaado ilmaheenna yarkaan aynu la soconno. Nin waliba qaybta uu kaga aadan inuu kaga hagaago, oo kii waxbarasho ku dhaamaa uu carruurtiisa caawiyo, ninku carruurtiisa uu la socdo, hooyadu carruurteeda ay u sheegto oo ay qoyska dhaame iyo hebel hadday garanayso tidhaahdo mataqaanaa qoyska carruurtooda ku dayda, way fiican yihiine, oo aynu isku dayanno oo kuwa waxa fiican aynu iskaga dayanno. Marka waxaan doonaynaa horta ujeeddada koowaadan halkan caawa isugu nimid waa shirkaa wada tashiga ah, wax wada qabsiga ah, jaaliyadeennan jirtay ee ilaa 3 sano soo jirtay saynu u xoogeyn lahayn, ee guddiyaalkii jiray aynu wax kale ugu biirin lahayn, guddi kale ugu biirin lahayn, oo tirada aynu u badsan lahayn. Oo weliba haweenka ayaa naga maqnaaye, ilaa iyo dhowr haweena, afar shan haweena oo haweenka xaggoodii oo guddigii ragga ku biira si aynu wax u qabanno. Waayo keliya rag wax ma qaban karo haddii aanay haween ku jirin. Taasaan idinka baahannahay haddii Ilaahay yidhahdo. Haweenka ammaantii oo profesorku idin siiyeyna waad maqlayseenoo, marka insha Allah hadda waa inay idinku aad nooga fiicnaataanba. Marka arrintayda intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Ilaahay maxay ahayd ajir ha idinka siiyo.
Karaa. Marka reer Isaaq waa inuu meel uu ka soo wada jeeso. Marka maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay sida aad igu soo dhaweyseen dhammaantiin guddigiinna meesha jooga.
Kolley bannaanku yana ahaan gudihii ha loo hanqaltaago.
Alxamdulilaah, waxaan u hambalyaynayaa caawa dadka qabaqaabadan lahaa, gabdhaha, culimmada, dhallinyarada, waxa meesha iiga horreeyey oo dhan baan u mahadcelinayaa. Ilaahay waxaan ka barinay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Shirkaana kii noo sii socda Allah ka dhigo.
Raxmatullahi barakaatu. Waxaan halkan isugu nimid oo caawa shirkan loo qabtay jaaliyadda UK ee reer Isaaq inay mataqaanaa ku taageerto shirka ka dhacay Nairobi oo ahaa mideynta reeraha ee dega saddexda gees ee Geeska Afrika, waa wadankan mataqaana Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya.
Waxaan ku salaamayaa marka hore salaanta islaamka, asalaamu calaykum. Waxaan aad ugu faraxsanahay jaaliyadeeda UK ee Reesaaq. Waxaan leeyahay Reesaaq oo hore u socda, halkaa ha taagnaanina, ummadda hore u socotaaye. Shirkii Nairobina aad baan u taageersanahay ee jaaliyadda Reesaaq. Asalaamu calaykum, intaasaan kusoo gabagab.
Horta Ilaahay abshirta ha idin waafajiyo, arrintaad u shirteenna mid aflaxda Allah idinka dhigo. Dadkuna inay isdhisaan beel ahaan iyo maaragtay reer ahaanba in la isdhiso waa waajib, waana idinku ammaanayaa, waana ku mahadsan. Dhagax Buur dusheediiyo Jaraare iyo beesha haradigeed iyo Bullaaliya Awaariya balliyada Higlood iyo oo gugii harsaday, buuraha dushoodana togago ay burqanayaan, geedaha dushoodana ubax baalcasuusluna geedihii ka soo baxay, dhalinta iyo barbaarta iyo beegsadeen ciyaaraha. Bahda Maxamed Subeer iyo beesha reer Isaaq baa badankoodu joogaan. Oo Dhagax Buur bulaaleeyo awaaro guge harsaday, Dhagax Buur Jaraariyo awaaro guge odaayo roobku galinku maray, way xareedii dolon dulcaynayso dacal walbaba, dogiina inta baxaya arigi darfaha fadhiyo, way loodu dinaayaysoy fardii ku doodiyeen, oo gelinta daraaray hadba duubigii la culo, wadunjiga reer Isaaqa meeshay darmadootel, oo waa Caleeyo Haruun Axmed oon dad lala simayn, way dooqowdeeneyo waxgaaraadkeennu ay dagaan, oo wale dad wanaagsan iyo dowlad baa tihiin. Jigjiga Dhagax Buur haradigeedu cirkee harsaday, way xaaradee dolon dulcaynayso dacal walbaba, dogina inta baxay arigii darfaha fadhiyo, way loodu dinaayaysoy fardihii ku doodiyeen, oo gelinta dararay hadba duubigii la culo, wadunjiga reer Subeera meeshay darmadootel, way dooqowdeeneyo waxgaaraadkeennu ay dagaan, oo wale dad wanaagsan iyo dowlad baydin dhalay. Wardunjiga Maxamed Subeer dadnimo yaa ku gaari jiray, wadaqowdiyo wada waxgaaraadkii la duuban jiray, oo dalaan dal markay yihiin duub la saari jiray, talada loo doonto maantay duurufitaal, waa raggii fardaha ku dareersan jiray dooxadii Jaraar, oo daraeesa saran dabaqyay ka siman yihiin, oo walee dad wanaagsan iyo dowlad baa tihiin.